Aad horay ugu baabi'iseen. Aad iyo aad waxaan u cambaaraynaynaa dowladda kilalka ee tallaabada hoostooda inta waxa lagu samaynaya wax ka qaban laha. Ka hoggaanka nabadgelyaan cambaaraynaynaa, ka jaranka booliskaanu cambaaraynaynaa, waxaa la yaala wixii falkaa xun ku raacsiisan oo dhan baan cambaaraynaynaa. Aad iyo aad baanu ummadda Etoobiyana ayaan u salaamaynaa, waana mahadsantihiin dadkaana hoose loo day arrimaheeda.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Maama Saynab Sheekh Cabdi oo ka odhanaysa kelmadeeda ku habboon.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa shicibka Reefiq Cumar iyo jameecaadka mujtamaca isugu yimid meeshan iyada ah. Waxaana na keenay waa dhibaatadana haysatee nagu gaarka haddaan nahay jaaliyadda Reefiq Cumar ee Minnesota. Hortayba waa la sheegay, waxa weeyaan mid nagu dheeraada weligeedba jiri jirtay oo Soomaalidu waxay tidhahdaa waa waxaan qabay oo ma qoonsado. Dhibta waa qabnay weligayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu culayskana haysta aan qiyaamada noola gaadhina Ilaahay naga dulqaado inta ka horeysa qiyaamada. Waxa weeyaan ina Cagjar baan anigu la hadlayaa maamulka booliska, ninka beenta sheegay oo wuxuu isagu sameeyey haddana shicib masaakiin oo meel fadhfadhiyo oo hooyooyin iyo caruur ah dib ugu celiyay hadalkii. Ninkaasna inuu Ilaahay ka yaabaa u qurux badan. Adduunyada waxba laga qaadi maayo, adduunyada waa laga tegayaa, qofna kuma waarayo. Maalin baa iman doonta iqra kitaaban la is odhanoo kitaabka midigta ama bidixda lagaaga dhiibi. Mana aha ruuxu wixii uu sameeyey inuu dafiro iyo inuu diido midna ma aha. Annagu dhibtan weligaya waan qabnay. Taniyo waagii Nebi Aadan duudkiisa laynaga beeray, meeshii aan ku dhaqanay aan joogi jirnay iyo bustaanadana beerahanaga iyo waddankayagii aan ku dhalanay, ciiddiina dhashay, yaanu dhibaato ay dad nagu hayaan daraaddeed uga qaxnay. Godkii aan galayna waana laga dabagalay, meeshaan istaagna waana la haystaa. Intaasoo dhanna waan iska dulqaadanayno, Ilaahay baan u samirnayoo nolosha aan noolahay dee xagga Ilaahay baan ka nool, laakiin talagal bini aadam kuma noolinba. Annagu meel baan degannahay, dhakhtar ma lihin, biyo ma lihin, iskuul ma lihin, cidna qaabilsan oo dawlad ahoo aan hoos joogno ma jirto. Ilaahay baan hoos joognaa. Sideed u nooshiin unbay sheekadanadu weligeedba dhibtanadu sideed u nooshiin bay ka socotaa. Iminkii haatanna Ilaahay xaggiisaan ka noola, waana noolaan doonaayo. Adduunyada nacna laguma dhammaado, dilla laguma dhamaado. Ilaahay markuu dadka adduunka ka fiiqo markaasunbaa laga dhammaadaa. Intaa ka horreysa si kasta ha laguu naco, si kasta ha laguu dulmiyo, waad noolaanun. Marka anigu si naxariis leh ina Cagjar baan ula hadlayaa, si naxariis leh baan ula hadlayaa. Shalay dhibtii adig ku haysatay ee walaalkaa oo gaadhi laga tuuray wuu waalaa la yidhi, ee aabbahaa la dilay, ee reerkiini la baabiyey, inaad annagana maanta sidii nagu samayso adiga wallaahi doqonnimay kuu tahay.
Haatana waxaan kusoo dhaweynayaa Maama Saare Hashim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay jaaliyadda reer Faqi Cumar ee maanta hoolkan isugu timid, iyagoo ka xun ama ka qiiraysan walaalahooda reer Faqi Cumar dhibka lagu hayo amase lagu soo hayn jiray baan aada u salaamaya marka hore. Marka labaadna waxaan tacasi u dirayaa walaalihii ku geeriyooday Laab ee dulmiga ku dhintay. Waxaan leeyahay Janatulfardowse Allaha ka waraabiyo, annagana way naga dhinteen iyo eheladiina samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, inta dhaawacaana Allaha noo bogsiiyo, Alla caafimaad xaya Ilaahay ha siiyo. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan reer Faqi Cumar meeshuu adduunka daafiisa kaga nool yahay, gaar ahaan kuwa Itoobiya jooga ee jooga deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baan leeyahay waxaan baaq u dirayaa oon fariin gaara iyagoo u tabinayaa inay is ogaadaan, inay iska warhayaan, inay mar walba dad iyagu dee wixii loogu maqan yahay ka warhaya noqdaan. Mar labaadna waxaan la hadlayaa kilalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Annagoo kilalka waan la leenahay, cidna ma leh, laakiin dee in gaaraan u malay inay kilalka iska leedahay, inta dhex deganna waan idinla leenahay baan leenahay. Dhibka lagu hayo reer Fiqi Cumarna wax maanta bilowday ma aha, waa wax soo jirayey, wax nagu cusub maaha, laakiin maalinba ta kuugu dambaysa unbaa kugu cusub. Waxaan jeclaan lahayn dadka kilalka dega ama deegaanka Soomaalida Itoobiya inay walaaloobaan, xumaantan layska daayo, maxay ahayde walaaltinimada iyo jaarnimada iyo derisnimada iyo dhalashada la soo celiyo wanaageeda. Wuxuu wanaag iyo nabadi ay keeni weydina dagaal ma taro, waa lagu kala fogaadaa. Anigu kolley ma arkaynin ninkaas, waanse dhegaysanay lahaa. Wax la yeelay ma jiro, wax askar baa la laayay, askar baa faas lala dhacay. Anigu waxaan ahay buu lahaa guddoomiyaha maxayga ciidamada. Waan ka xumahay, waana cambaaraynaynaa, isagoo mas-uul sare ah, isagoo hogaankii nabadgelyada ah, Isagoo mas-uulkii dowladdu ay u dirsatay deegaanka nabadiisa inuu shacab la gumaaday oo la laayay oo badhna dhinteen badhna dhakhtarra loo qaaday yidhaahda ma ogi, waa wax foolxun. Kulley anigoo dumara ma idhaahdeen. Haddii ay dhacdo inuu sida xaqaa ka hadlo, wixii dhacayna sheegaa fiicnaan lahayd.
Innagoo kusii guda jirnaa gabagabadii shirkeenna ayaa waxaan soo saaraynaa war saxaafadeedkii oo uu inoo akhriyi doono walaalkeen Siyaad Axmed Siyaad. Kusoo dhawo, Axmed Siyaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, aqoon-yahaniinta, salaadiinta, culummada iyo haweenkaba, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir saxaafadeedkan maanta aan qabanay ujeedkiisu waxaa weeyaan, waxaan ugu horeyn cambaaraynaynaa tacadigii iyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Laab ee gobolka Shabeelle. Shirkaasuu daba socdaa. Wuxuu kaloo daba socdaa shirkan shirkii xalay ay ku qabteen odayaasha Laab ee Etoobiya jooga, gaar ahaan Jigjiga, kaasoo iyaguna ay ku caddeeyeen inay cambaareynayaan dhibaatadii ka dhacday deegaanka Laab. Ugu horeyn waxaan marka hore si guud iyo si gaar ahaaneedba aan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay Laab. Allah u naxariistaan leenahay, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo, qacan ka xaq daran ayaa dishaan leenahay. Marka koowaad, jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Minnesota Laab waxay si gaara u cambaareynaysaa tacadigii foosha xumaa ee ciidamada Liyu Boolisku ay u geysteen shacabka deegaanka Laab, taasood moodid in ciidanka Liyu Boolisku ay ka leexdeen ujeedkii loo aasaasay iyo hadafkii loo aasaasay, taasoo ahayd inay shacabka ilaaliyaan, inay xuquuqdooda ilaaliyaan, inay amnigiisa ilaaliyaan, laakiin iyagu ay bilaabeen amni xumada, ay shacabkana la dhaceen xabad noolnool. Taas baan daba socdaa uu shirkeena jira daba socdaa. Qodobka koowaad, in guud waxaan soo jeedinaynaa jaaliyaddu guud ahaan in ciidamada Liyu Booliska laga saaro deegaanka Laab, maadaama ay gabeen mas-uuliyaddoodii ahayd inay sharciga ilaaliyaan. Saa daraaddeed aan lagu kalsoonaan karin ciidanimadooda. Marka in laga saaro deegaanka Laab si xasiloonidii iyo deegaankii dib loogu soo celiyo noloshii caadiga ahayd. Qodobka labaad, waxaan baaq dheer u diraynaa xukuumadda federaalka Etoobiya, gaar ahaan hay-adaha sharciga iyo kuwa dawligaaba, inay soo farageliyaan arrinta xaaladda Laab inta ayna kasii darin xaaladdu. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, hoggaanka nabadgelyada Cabdicaadil iyo dhammaan cid kasta ay qusayso arrintan in ay soo farageliyaan, jawaab cadna ay ka keenaan dhibaatadii ka dhacday Laab, taas oo ah in dad shacaba oo masaakiin ah la laayay iyagoo oo xuquuqdooda la duudsiyey. Waa nasiib darre inteeda leeg. Waxaan leenahay odayaashii shalay hadlay say caddeeyeen, in badan bay arrintan xafiiska madaxweynaha geeyeen, hoggaanka nabadgelyada u geeyeen, ta federaalka geeyeen, cidina dhig jalaq uma siinin. Wixii odayaasha Jigjiga joogay ay ka hadlayeen unbaan anaguna ka hadlayna oon sii taakiidinaynaa. Waxaana leenahay Madaxweyne Mustafe ama hoggaan, haddii aad ka gaabiseen maanta meel soko wax laga qaban karay joogtaa, intayna xaaladdu sii fogaanin waa inaad si dhaqsaha wax uga qabataan. Qodobka afraad, waxaa barakacay kumanaan kun oo shacabka deegaanka Laab ah. Waxaa guryahoodii ka qaxay dad badan oo shacaba, waxaa la laayay dad badan oo masaakiina, waxaa dhaawacan dad badan, waxaa meesha ka dhacay aas iyo dhimashaa ka dhacday. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda in gargaar deg dega la gaadhsiiyo dadka masaakiinta ee barakacay, iyadoo laiskugu loo geynayo waxay cabbaan, waxay cunaan iyo waxay huwadaan iyo daawooyinba si dadka dhaawaca si loo badbaadiyo. Waxaan leenahay ka jaaliyad ahaan, waxaan soo xasuusanay hadda ka hor dhacdadii ku dhacday Madaxweyne Mustafe intuuna xilka qaban ka hor, markii qoyskiisa dhibaatadu ku dhacday ee xukuumaddii ka horreysay ay tiri iyagaa isagaa isdilo, gaadhigu iska tuuray, Alla u naxariisto walaalkeen Faysal. Tii oo kale tanina soo xasuusitay dhacdadii Laab, in dad shacaba maanta in la laayo, kadibna uu hoggaanka ama taliyaha ciidanka Liyu Booliska, Jenaraal Maxamed Cabdi, isagoo weliba sharci yaqaana Oo ciidamada federaalka u soo shaqeeyey oo booskana loo keenay sharci aqoon ahaan, inuu maanta TV-ga SRTV intuu soo fadhiisto oo uu dafiro oo uu yidhaaho iyagaana dhagax tuuree, cidna wax lama yeelin. Adduunka maanta la joogo waa globalization, waa adduun casriya, cidina wax ma qarin karto. Tiknolojiyaddu meel walba way taalaa. Fiidiyoyadii dhaawacii iyo meydkii oo sanka xabad kaga dhacday, qadaad ka dhacday baa lasoo wada duubay. Waxaan leenahay taana isagaa ku ceebaysan. Waxaana rabnaa inuu jawaab cad ka bixiyo arrintaas. Haddii uuna ogeyna, inuu dee wuxuu u ogaan waaye mas-uuliyad darre inay tahay baan leenahay. Haddii kalena waa inuu jawaab cad ka bixiya arrintaas. Baaqa ugu dambayn waxaan soo jeedinaynaa waxgaradka, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, culimaaudiinka Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, meel walba oy joogaan, inay xaaladdan soo farageliyaan, kana hadlaan, kuna dhammeeyaan sida ugu fudud, taasoo ah arrin nabadgelyo, laakiin aana loo baahnayn in ciidan loo adeegsado. Waxaan ka digaynaa inay sii socoto barakicinta, laynta, dilka shacabka loo geysanayo guud ahaan dadkan Laab iyo guud ahaan ummaddan meesha ku dhaqan ee Laab. Waxaan leenahay haddii arrintaasi sii socoto, waxay dhalin doontaa cawaaqib xumo aan la mahadin doonin, cid ka faa'iidaysana aan la garanaynin. Wabilaahu towfiiq. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.